Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho laga soo dejiyay meydka Allaha u naxariistay marxuumad Aamina Maxamed Cabdi oo uu ku geeriyootay qaraxyadii xalay ka dhaca magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo galaaftay nolosha dad badan. Marxuumadda ayaa salaada janaasada lagula dukaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay salaada janaasada lagu dukaday marxuumadda ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, madaxdii hore ee dalka sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo mas'uuliyiin kale. Salaada janaasada kadib ayaa waxaa warfidiyeenada la hadlay ehelada marxuumadda iyo sidoo kale mas'uuliyiin dowladda xilal ka haysa iyo kuwo hore xilal ugu soo qabtay dowladda Soomaaliya, kuwaas oo dhammaantood ka tacsiiyey geeridii ku timid Allaha u naxariistee marxuumad Aamina Maxamed Cabdi uu ku geeriyootay qaraxyadii xalay ka dhaca magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Tacsiyeynayna dhammaan ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo dhammaan qaraabada iyo ahalka iyo asxaabta. Waxaan leeyahay, Ilaahayow Rabbiyow u naxariiso addoommadaas ay ka mid tahay xildhibaan Aamina. Ilaahayow u naxariiso, Ilaahow dembigooda dhaaf, Ilaahayow Rabbiyow gadaashoodna Ilaah waana fidnayna Rabbi Raxmaanow. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dhibaatadan joogtada iska socota inuu Ilaahay amni iyo nabadgelyo Ilaahay noogu bedelaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Cariiriga jira kolley annaga ayaa un xoogaa camalkeennii aan umalaynaya, camalkeennii aan wanaagsanayn umalaynaya. Annagana Ilaahay anaga dhiga kuwii jidka iyo dariiqa Alla oo noo idme oo raaca oo dhibaatadan ugu baxa. Waana mahadsantihiin.
U naxariisto intii ku baxday masiibadii ka dhacday xalayto magaalada Beledweyn ee ay ka mid ahayd xildhibaanadeedii sharafta lahayd Aamina, xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Ayaan halkaan u taagannahay tacsiideedii. Waxaan u tacsiinay dhammaan.
Si la mida xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaguna ka hadlay geerida xildhibaanad Aamina iyo weliba sida ay ugu xumaadeen.
Waxaan ka baryayaa inuu qalbiga u qaboojiyo, ayadana qabrigeedaas u waasiciyo. Dhib weyna meesha xalay ka dhacay. Runtii dhaawac badanaa jira, dhimasho badanaa jirta. Ilaahayga subxaana wa tacaala ha u boogadhayo intii dhaawacantay, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaan u mahad celinayaa mas'uuliyiintii, madaxweyneyaalkii, ra'iisul wasaareyaalkii ka soo qayb galay nagala janaasada nagula tukadan. Waan u mahad celinayaa dhammaantiin bahda saxaafadda haddaad tihiin iyo xildhibaanada federaalka ee kasoo qayb galay intaba waan u mahad celinayaa.
Waxaan halkaan ugu tacsiyeyna walaasheen Aamina Maxamed Cali oo qaali nagu ahayd, Aamina Maxamed Cabdi oo qaali nagu ahayd. Allah u naxariisto. Markay codkaygu waa gogo ama si saxa mu hadli karin, xaloo dhan ma seexanin dhimashadeedii marka la ii soo sheegay. Walaasheen Allah u naxariisto, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, Jannatul Firdowsa ayaan ugu ducaynaynaa. Wax kaloo qaban karno ma lahan. Intii la dhimatana Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah hooysiiyo, inta kasoo qayb gashay oo nagu maamuustana Ilaahay waxaan ka baryaynaa maxaa Jannatul Firdowsa dhammaantood, oo ugu horeeyaan madaxweyneyaashii hore ee ugu muxuu ahaa ra'iisul wasaareyaashii oo qaranka, kulli dhammaan saxaafadda, haweenka, xildhibaanada labada aqal, muxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan intii kasoo qayb gashay, intii aanan xasuusinna oo kasoo qayb gashana waxaan leeyahay saantiina saan Allah ka dhigo. Waa idiin ducaynaynaa. Walaasheennana qalbigeenna ma muxuu ahaa kama go'ayso. Jannatul Firdowso, Jannatul Firdowso ayaan ugu ducaynaynaa.
Waxaa waaye maanta halkaan isugu nimid oo aan ka tacsiinaynaa geeridii xanuunka badneed ee qalbiyadeena taabatay, ee qalbiyadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan taabatay, xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Gacan ka xaq daran ayaa dishay. Qof kastaba geerida waa dhadhaminaysaa, laakiin geerida ayaa kala xanuun badan. Geeri waxay ahayd moodkeenna beddeshay, geeri waxay ahayd dareenka dadka Soomaaliyeed oo dhan beddeshay. Ilaahay ha u naxariisto. Kooxaha argagixisada oo arxanlaabayaasha ah mar kasta waxay laayaan eliitka dadka Soomaaliyeed, laakiin tanu tii waa ka beddelan tahay. Cidda fududaysay hawshii lagu dilay Aamina Maxamed Cabdi, cidda fududaysay, cid unbaa fududaysay. Ilaahay aysan wax ka qarsooneen, maalin unbayna cadaalad hor imaan doontaa insha Allahu tacaala. Marka qoyskii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa Ilaahay inuu samir ka siiyo, ayadana jannadii Firdowsi Ilaahay uu ka waraabiyo.
Wada raadiyaan insha Allahu tacaala. Waxay qaatay daba qaadato mar ayay cadaalad hor imaanayaan kuwii soo maleegay muxuu ahaaye assassinationkaas.
Dheer ay ka hadlaysay ee cadaaladda u raadinaysay gabadhii maskiinta ahayd ee Soomaaliyeed ee sarkaaladda ahayd waqtiga dheer cadaaladdiisa laga hadlayay ee ma garanaysaa taagi weyday inay cadaaladda maraan dadkii soo tuhmaya dilkaas. Dalku wuxuu gelayaa isbeddel. Waxaan rabaa inaan fariin u diro xildhibaanada muxuu ahay dooran, si kastaba ku soo baxaan, maanta ayaga ayay mas'uuliyaddu saaran tahay.
Deeq Macalin Chino Chekey, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.